Imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ayaa saaka jawi nabadgelyo uga bilaabmay dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Badhan, waxaana imtixaankaasi u fadhiistay 930 arday oo isugu jira ardayda dugsiyada sare iyo dhexe, kuwaas oo ku kala galay degmooyinka Badhan, Dhahar, Laasqoray iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana munaasabadii daafurka imtixaankaasi oo ku qabsoomay gudaha magaalada Badhan ugu horreynba ka hadashay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan, Foosiye Jibriil Cali Salaad, oo faahfaahinna ka bixisay jawiga oo imtixaankaasi saaka ku bilaabmay iyo guud ahaanba imtixaanada gobolka Badhan.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii lixaad, maalin sabti ah, waxaanu aada ugu hambalyaynaynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa oo muddadiisu ay ahayd maanta. Rafaad badan iyo dhiiri badan oo aanu soo marray darteed, waxaanu ku dadaalay si aanay gobolkan oo ah gobolka ugu fog gobolada aanu uga dibdhicin imtixaanka xilligii la muddeeyey. Goobaha uu ka dhacayo imtixaanku waa 9 goobood oo gobolka oo dhan ah, sida Dhahar, Buraan, Kaladhac, Baraagaha Qol, Badhan, Hadaaftimo, Mindigale. Meelahaasoo dhan waxa weeyaan waa goobaha uu ka dhacayo imtixaanku. Runtii sida wararku ugu soo gaadhayaana, wuxuu u socdaa si nabadgelyo leh oo xasilooni leh ayuu uga socdaa. Iminka iskuulkan aanu ku sugannahay waa dugsiga hoose dhexe ee Siinaay, oo ah xarunta ugu weyn oo ay ku galeen 5 iskuul. Saaka ardayda aad baa dareenkooda u kacsan yahay ama ay u faraxsan yihiin, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u furay imtixaankii. Wuxuuna aanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu soo dhammaado si guul iyo reyrrayn leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Maxamed Faarax Cumar iyo maayirka degmada Badhan Cabdille Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba halkaasi ardayda uga soo jeediyay hadallo isugu jira hambalyo, dardaaran iyo hoga tusaalayn.
Si amni ah ayuu uga bilowday gobolka Baran dhammaantiis. Maantana waanu la socnaa in madaxweynaha qaranka Muuse Biixi uu furay imtixaanaadka, annaguna Baran ayaanu u furay. Gobolka Baran dhammaantiisna way ka wada howlgaleen subarfaysaradii.
Goobjoog ka nahay imtixaankii inay maanta u wada bilowdeen oo gobolka Badhan uga wada bilowday goobihii loogu talagalay in ay ku galaan imtixaanka ashaadiga ah. Aad ayaan waxaan ugu hambalyaynayaa runtii waalidiintii, macallimiintii, tacabkii badnaa runtii ay soo siiyeen iyo sabarkii isuduwahoo aada u shaqeeyey runtii, oo isna isuduwadoo tacab badan iyana la soo gashay oo runtii dhiidhi iyo iyana runtii soo gaadhsiisay gobolkii isagoo nabadgelyo ah. Maantana ay ka bilaabantay imtixaankii ka bilaabday ashaadigahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.